الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaynu ku jiray kitaabkii Ashamaa'il, duruustii aan ugu magac daray khayrka la wadaag walaalaha. Waxaan ku dhex taagnay dharkii baabkii fii libaasi rasuulilah ku saabsanaa sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay dharkiisa dhar xidhashadiisa ku saabsanaa ayaan soo gaadhnay, waana darsigii 17aad. Qaala xadatanaa Maxamuud ibni Khaylaan qaala xadatanaa Cabdirazaq qaala xadatanaa Sufyaan can Cawn ibni Abi Juxayfata can abiihi qaala ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan arkay, wa caleyhi korkiisa xullatun xamraau ay ku sugan tahay isku joog guduudan, kaanii waaba anigoo andur fiirinaya ilaa bariiqi saaqayhi, labadiisa dhudhun cadiinkooda inaan arkayo ayaad moodaa, labadiisa dhudhun cadiinkooda inaan arkayo ayaad moodaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam maadaama uu laba go' qabay, maradiisu inay markaa kor u qaadnayd oo ilaa dhudhumaha dhexdooda ay gaadhaysay ayaa muuqanaysa. Kaanii waaba anigoo andur fiirinaya ilaa bariiqi saaqayhi. Qaala Sufyaan wuxuu yihi uraaha waxaan u maranayaa xibaratan, marada iyadoo xibara inay ahayd oo maryuhu nabigu jeclaa sala allahu calayhi wasalam xibarada ahaa inay kamid ahayd, isla mar ahaanta ay guduudnayd, dharka guduudana in la xidhaayo ay banaan tahay. Inkastoo ninka yidhaahdo sheekha la yidhaahdo Ibnu Qayim oo arrintaa iyada ta'wiiliyo oo uu ku ta'wiiliyo ma aynan ahayn yani guduud oo saafi amaynan ahayn, yani diligimo iyo dilimo iyo maaragtay wax kale oo maaragtay aan guduud khaalis ahayn ayay ahayd, saas ayuu ku ta'wiiliyaa sheekhaas. Marka wuxuu yidhi waxaad moodaaba inaan nabiga arkaya dhudhumaysa dhaalkooda. Qaala Sufyaan wuxuu yihi uraahaa xibaratan baan umarinaya. Qaala xadathana Cali bn Khashrab qaala xadathana Ciisa ibn Yunus can Israa'iil can Abi Isxaaq can Bara bni Caazibin qaala maa ra'aytu axadan, qof ma aanan arkin buri mananaasta kamida axsana kaga qurux badan fii xullatin xamraa, dhar guduudan oo qabo ama yani isku joog guduudan oo qabo min rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Waan arkay dhar yani dad qaba dhar guduudan oo isku jooga, laakiin dharkii nabiga sala allahu alayhi wasalam markuu isku joog qabay qof kaga qurux badan ma aanan arkin buu yidhi. Maa ra'aytu maanan arkin axadan qof oo minanaasta kamid a axsana ka qurux badan fii xullatin isku joog xamraa oo guduudan min rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam. In kaanat waxay ahayd jumatuha laftiisuna tadribu kii gaadha tii gaadha ayay ahayd qariiban min mankibayhi, labadiisa garab mid gaadha, yani wax ku dhow, labadiisa garab wax ku dhow mid gaadha ayay ahayd. Macnaha labada garab weli mayna gaadhin, laakiin way ku dhawaayeen, labada garab ayay ku dhawaayeen maarata. In kaanat jumatu waxay tadribu tii gaadha qariiban min mankibayhi. Qala xadathana Maxamed ibn Bashaar qala xadathana Cabdirazaq ibn Mahdi, Cabdiraxmaan ibn Mahdi qala xadathana Cubaydullahi bna Iyaadin can abihi can Abi Rimsata qaala ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalam wacalayhi burdaani akhdaraani. Waxaan arkay buri nabiga oo qaba sala allahu alayhi wasalam laba maro oo cagaaran qaba, laba maro cagaaran. Marka laba guduudan waan soo maray, laba cagaarna wayna soo maray, kuwa cadcado xibara ahna inuu maaragtay uu jeclaan jirana wayna soo maray maaragtay, ama way inoo iman doonaan. Wa calayhi burdaani akhdaraani ay yihiin korkiisa laba maro laba laba go oo cagaaran ay yihiin. Qala xadathana Cabd bni Xumaydin qala xadathana Cafaan ibn Muslim qala xadathana Cabdullahi bni Xasaan Alcambariy can jaddatayhi Duxaybata wa Culaybata, labadaas ayeeyo oo midna hooyada ay dhashay midna aabihii ay dhashay wuxuu ka wariyey can Qaylata ay ka warinayaan binti Makhramata qaalat waxay tihi ra'aytu nabiya waan arkay sala allahu alayhi wasalam wa caleyhi korkiisana asmaalu mulayatayni, asmaalu mulayatayni, laba maro oo duuga, nabiga oo laba maro oo duuga ah qaba ayaan arkay bay tiri. Asmaalku waa duugnimada, mulayadana waa labada maro. Markaas wa caleyhi korkiisa asmaalu mulayatayni, laba maro oo duuga qaba ayaan arkay. Labadaa maro oo kaanata ahaayeen bizacfaraani, kuwa zacfaraan la mariyey oo zacfaraan uu ku sugan yahay ahaayeen. Waqad nafadathu walxaal qad nafadathu ay dhammaysatay ama ay bedeshay. Waqad nafadathu ay bedeshay, waxaa bedel maxaa weeye? Samaalnimada, yani marada duugnimadkeedu ay midabkeedii Iyo midabkii zacfaraanka ee ku yaalay ay maaragtay bedeshay oo marada dile zacfaraanku waa guduud zaa'ida. Marka maradu markay raagto, yani guduudka isagaa wuu milmahayaa, wuu dhammaanhayaa, nooc cadiina baa soo gelahaya. Marka nafdigu saas wey. Waqad nafadatu ay baabi'isay samaaladii iyo duugnimadkii zacfaraanka midabkiisi ay baabi'isay. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan qisatun tawiila, qisa tawiila ayaa ku sugan. Bimacnaa nabigu sala allahu alayhi wasalam inuu xidhay laba maro oo duug ah oo maaragtay haddana yani midabkoodii iyo quruxdoodii uu tegey inuu nabigu xidhay sala allahu alayhi wasalam ayay natusinaysaa nabiga tawaaduciisii iyo inuusan maaragtay yani kibir iyo isla weynan iyo maaragtay inuu quursado maaragtay nimcada Ilaahay maaragtay ugu nimceeyey dadkaas ayuu ka mid ahaa maaragtay ahaayeen Ilaahay nimcadiisa kuwa ku tamatucaya, ku raaxaysanaya. Hadday marada dugowdana de duugnimadeedii ma keenayso inay nimco Ilaahay ahayn, ma keenayse, nimco Ilaahay weeye oo uu qofkii u dhamaystay isagoo maradii uu isagu yani uu baaliyeeyey si uu qabay iyadoo cusub u xidhay, kadibna ay ku baaliyooday maarata korkiisa ay ku baaliyooday. Marka saas wey. Wuxuu yihi waqad nafadatu ay duugeysay ama ay maaragtay ay bedeshay samaaradii iyo duugnimadkii ay bedeshay, zacfaraanka ay bedeshay. Wa fi lxadiidi qisatun tawiil baa ku sugan. Qala xadathana Qutaybat bnu Saciidin qala xadathana Bishr bn Mufadal can Cabdillahi bni Cuthmaan bna Jucthum can Cabdillahi bni Cuthmaan bni Khaythama can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: calaykum bilbayaad, waxaad laazimtaan ood xidhataan dharka cadcad xidha. Liyalbisha ha xidha axyaa'ukum, dadkiina nool nool ha xidhaan. Wa kafanuu ku kanfa oo fiihaa maryaha cadcad mawtaakum, dadkiina dhintana ku dhinta ku kanfa. Nabigu wuxu uhi sala allahu alay slam: dharka cad ogaada xidhashadooda, waxaad xidhataan dadkiina nool nool ha xidhaan, kuwa dhintayna ku kanfa. Ilaa haddana waa inaga ku kafana dadka dhintay inta badan inaan loo wawaaya mooye, dhar cad baa lagu kanfaa oo cusub. Wakafanuu fiiha mawtaakum kaaf fa inaha min khiyaari thiyaabikum, waa dharkiina tan ugu khayrka badan weeyaan, dharkiina midan ugu khayrka badan weeyaan dharka cadcad, dharkiina dharka ugu khayrka badan weeyaan. Leanna dharka cad ma qarsanayo wasakhdii iyo wixii mataqaanaa gaadha ee maradaa gaadhay ma qarsanayso. Qofkuna markuu arka dharkiisa inuu waskhaysan yahay inuu iska dhaqay ugu kalifnaanhayaa. Mar hadduu ku kalifnaanhayana waxay noqotay marka inuu uu iska hagaajiyo dharka, inuu iska hagaajiyo. Marka waa dhar wasakda durba ka muuqanayso, qofku uu ka xishoonayo iyadoo maradii waskhaysan inuu qabo, laakiin dharka kale way qarsanaysaa. Calaykum bilbayaadi, waxaad laazimtaan dharka cad xidhashadiisa oo min athiyaab dharka ah. Liyalbisaha xidha acyaakum wakafanuu fiiha mawtaakum, kuwana dhintana ku kafa, fa inaha min khayri thiyaabikum, dharkiina ka ugu khayrka badan ayay kamid tahaye. Qala xadathana Cabdullahi bn Bashaar qala xadathana Maxamed bn Bashaar qala xadathana Cabdiraxman ibn Mahdi qala xadathana Sufyaan can Xabiib ibna Thaabitin can Maymunata ibna Abi Shayba, Maymuna yani can Maymun ibn Abi Shayba can Samurata bni Jundub qaala wuxu qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: albisuu albiyaad, albisuu xidha albayaada, dharka cad xidha. Yani cadiinka lama xidhan kara, dharka cad baa loo jeedaa. Fa inahaa adharu, iyada ayaa dahaaro badan oo wasakhdii iyo wixii mataqaanaa gaadhaay laga arkahayaa. Wa adyabu, iyadaa qurux badan weeyaan, adyabu iyadaa wanaagsan oo xagga wanaagga iyo bidhaanta iyo maaragtay muuqaalkana iyadaa ku fiican, xagga dahaarada iyo waxii inayna qasaynana iyadaa ku fiican. Wakafiruu fiiha mawtaakum, dadkiina dhintayna ku kanfa, saa ayuu nabigu sala allahu alayhi wasalam. Marka waa layna amray dharka cadcad inaan xidhano, nabiguna waa xidhay. Fa inaha adharu, nabigu wuxuu yihi waxaa weeyaan mid oo maarata dahaaro badan oo wasakhdii qarsanaysa aan qarsanaynin, wa adyabu haddana qurux badan wey. Wakafinuu fiiha mawtaakum, dharkiina dadkiina dhintayna ku kanfa, saa ayuu nabigu sala allahu alayhi wasalam. Qala xadathana Axmed ibn Manic qala xadathana Yaxya bn Zakariya can abi Yaxya bn Zakariya ibna Abi Zaa'ida qala xadathana abi can Miscab ibna Shayba can Safiyata bint Shayba can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tii kharaja rasuul lahi baxay sala allahu alay wasalam daata qadaatin, subax buu baxay, wa caleyhi korkiisana mirtun uu yahay maro oo min shacrin aswada ka samaysan, tima madow ka samaysan. Timaha waa laga sameeyaa, ama ida ha lahaadaan ama riyaal ha lahaadaan ama gel ha lahaadee, Waa laga sameeyaa maryaha, waa laga samayn jiray. Ma oga hadda in laga sameeya, lakin berigi hore waa laga samaysan jiray. Haddii laga samaysan jirayna, nabigu sala allahu alayhi wasalam waa xidhay maro laga sameeyey tima madow laga sameeyey. Kharaja rasul baa soo baxay sala allahu alay slam daata khadaatin subax, wa caleyhi korkiisana mirdun ay tahay macawis ama maro iska dheh, min shacrin tima ka samaysan, shacrigaasoo aswada madow, tima madow mara ka samaysan ayuu nabigu xidhay. Marka madowga, cadiinka, guduudkii, akhdarkii, intaba waynu soo maray, miduu xidhay iyo miduu nabigu farayba sala allahu alayhi wasalam. Qala xadathana Yusuf ibn Ciisa qala xadathana Wakiicun qala xadathana Yunus ibn Abi Isxaaq can abihi can Ashacbiyi can Cikrimata ibn Almugira, can Cikrimata ibn Mugira can Cikrimata ibn Almugiirata ibn Shucba can abihi ana nabiya sala allahu alayh wasalam labisa waa xidhay jubbatan buu xidhay nabigu, kooti ama jubbad, ruumiyatan oo loo nisbeeyey reer Ruum, Ruum xaggeeda lagu soo sameeyey, dayiqata alkumayni, gacmaheeduna ay ciiriyan yihiin, meesha gacmaha la gelinayaan lastig iyo wax inta lagu sameeyey ciiriya aynan maaragtay ciiri ku ah, taasna maaragtay nabigu waa xidhay. Labisa wuxuu xidhay jubbatan, jubbad, kooti dheh ama maaragtay koodh dheh, ruumiyatan oo Ruum loo nisbeeyey oo waddankaa Ruum xaggeeda maaragtay ka timid, dayiqata alkumayni, gacmaheedu ay cidhiiri yihiin iyo meesha gacanta la gelaya ay cidhiiri tahay ayuu nabigu xidhay. Marka dharkan dharka qabowga loo xidho weeyaan inta badan. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam waa xidhay, weliba markii uu weysanayay intuu xaggii kore ka waxayn waayey iyo xagga hoose waa kii ka bixiyey sala allahu alayhi wasalam. Marka saas wey. Marka dharka waa banaan yahay wixii aan xariirta ahayn iyo maaragtay wixii xariirta ku dhow ama xariirta yani ee gaar ahaan xariirta inayna maaragtay ana banaanayn, laakiin maryaha kale ee quruxda badan iyo maaragtay maryaha noocyadooda kala duwan iyo raagiyadooda inay maaragtay banaan yihiin ayay ina tusinaysaa adiladan aad soo maray. Halkaasaan ku joogaysayna. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Allahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.